Kani oo ah halka loo asteeyey ama lagu xuso sanad kasta maalinta adada dhalinyarada reer Somaliland, oo wakhtigaasi ay ku beegneyd 1982-kii, islamarkaasina ay ka soo wareegtay 41 sannadood, ayaa maanta si rasmiya halkani loogu qabtay. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi gudoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland iyo weliba iyagu dhalinyartii wakhtigaasi lagu xukumay ee xukunka dilka. Waxay dhammaantood halkani ay kaga warbixiyeen muhiimadda ay maantoo kale u leedahay 41 sannadood ka hor dhalinyarada reer Somaliland.
Maanta si weyn u soo dhoweynaynaa, annagoo runtii u dabaaldegayna oo waxa weeye sii haynayna maalinta ay ku suntantahay 20-ka February, in dhalinyarta Somaliland ay ahaato mid wada jir, midnimo iyo waxa weeyi bulshada iyo qarankaba Somalilandba ay runtii ay ilaashadaan oo ilaaliyaan. Maalintan waa maalin qaran, waa maalin weyn oo dhalinyarta Somaliland ay leedahay oo ka mid a maalmaha ku suntan maalinta yacni movementada ay dhalinyartu lahaayeen. Runtii waxaananu sii hayn doonnaa inaannu sii ilaalino maalintan oo aanu la aan waxa weeye xuskeeda iyo weynaynteedaba. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta Somaliland inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo waxa weeyi ilaalinta qarannimada Somaliland iyo horumarkeedaba.
Maanta waa xuskii 41aad ee ka soo wareegay maalintii ay dhallinyaradii UFO dhagaxa tuurtay ee ay ka soo horjeesatay, loo tuuray in dhagaxa loo tuuray, xadhigoodii xaqdarrada ahaa lagaga soo horjeeday. Gadaasheeda waxaa taagan hormoodkii UFO iyo dhallinyaradii dhagaxa tuurtay maalinta 41 sano ka hor.
Goobtii uu ka dhacay dhagax tuurku, markii dhallinyaradii UFO oo aanu ka mid ahayn si xaqdarro ah dowladdii xilligaa dalka xukumaysay ay u xidhxidhay, isla markaana ay ku samaysay jirdil, una diyaarisay in ay maxkamad la yidhi oo maxkamadda badbaadada oo ujeeddadeedu ay ahayd in lagu khaarajiyo ay u diyaarisay inay geyso, taasoo markii la ogaaday ay dhallinyarada iyo haweenku ha u badnaadaan ee dadkii markaa magaalada joogay reer Hargeysa ay si aan gabasho lahayn uga hor yimaadeen, ay u diideen oo ay haddii Alla kuu roon yahay dhagaxa u tuureen, halkaana ay isku haleeleen ciidamadii dawladda oo hubkoodii wata iyo ummaddii reer Somaliland oo dhallinyarada iyo haweenku hoggaaminayaan oo haddii Alla kuu roon yahay dhagaxa wataa iskaga hor yimaadeen. Run ahaantii waxay ahayd maalin guul weyn ay gaadhay ummadda reer Somaliland, waxaanay ahayd maalintii ay ka badbaadiyeen dhallinyaradoodii u soo halgantay in ay wax ka beddelaan nidaamkii caafimaadka iyo waxbarashada ee markaa dalka ka jiray iyo guud ahaan maamulkii wakhtigaa taagnaaba, oo ay dareemeen in la hagraday dadkii iyo dalkii haddii Alla kuu roon yahay ay xukumayeen dowladda haddii Alla kuu roon yahay militariga ahi.
Dhalinyarada Somaliland waan joogno taalladii dhagax tuurka. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhalinyarada Somaliland maalintan qiimaha badan leh ee 20-ka February. Waxaa kaloo oonu faataxaynayaa dadkii ku dhintay rabshadihii dhagax tuurkii, siiba taalladan aan hoos joogno ninka ku qoran ee Barre Xaaji Cilmi iyo Xuseen Cabbaase Qowdhan ayaan iyagana u faataxaynayna. Alxamdulilah, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Isuu sheegayaa labadii iskuula bilaabay Faarax Oomaan, iskuulkii shacabkeeniska sekondarigii ka sokeeyey, halkaasuu bilow ka dhacay. Niman u kacay bay ahaayeen nimanka Ufana. Anigu waa la fadhiyi jiray, waa la joogi jiray. Niman waxay u galaayeen heegan u galay bay ahaayeen waxbarashadii caafimaadka, tabar xumay ahaayeen. Maalin suntan weeyaan oo qiimo weyn inagu leh, taariikh bay inagu leedahay. Dhalinyaradaasina dhalinyaro kaaliya bay ka baqaye may ahayn. Waa maalin xus mudan maalintaas. Aniguna waxaan ballan qaadayaa qolada Ufa ka codsanayaa inay igu yimaadaan xaruntii Baligubadlee sanamta.